Magaalada Hargeysa waxaa maanta xadhigga lagaga jiray masjid cusub oo laga dhisay magaalada Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Masjidkan ayaa magaciisa la yidhaha Masjidul Waalideyn, waxaana dhisay dad muxsiniin ah, waxaana ka soo qayb galay xadhig jarka masjidkaasi culimaa udiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalka iska daba qaatay ugu horeyntii Sheekh Cabdulaahi iyo Xaaji Ismaaciil Maxamed Cumar Caanageel oo isagu ahaa mas-uulkii gacanta ku hayay muddadii uu masjidku socday, waxayna yidhaahdeen:
Mahad oo dhan Ilaah bay u sugnaatay, Allaha noo suurageliyey maanta masaajidkan Masjidulwaalideyn inaannu sidaan wanaagsan ee quruxda badan ee wanaaggaas le aan u furno. Masaajidkan waxaan u dhisnay waalidiinteen, aabbeen iyo hooyadeen, Maxamed Cumar iyo Xaawo Xuseen Boore. Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo. Intaa ka sokow, masaajidkan dheedheel kuma imaan, dadaal badan buu ku yimid, waxqabad badan buu ku yimid, dhaqaale aan isku soo aruurina, laakiin xooggiisa iyo xoolihiisaba waxaa geliyey walaalkeen Ismaaciil Maxamed Cumar Caanageel oo hadda dhabarkayga taagan, ummado badan oo reer Maxamed Cumar ka mida iyo waxay dhaleenba. Intaa ka sokow, waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa intii masaajidkan gacanta gaarka u geysatay, sida Xaaji Jimcaale oo runtii garab weyn iyo gacalba aanu ka helnay.
Tan kale, soo walaalkay idiin sheegay, masaajidkan runtii tacab yar ma gelin oo shaqo yar ma gelin. Aniga soo idiin sheegay, galabtii iyo subaxdii saa imaada galabtaa ka tegi jiray. Waa masaajid si qiimo leh aan u dhisay oo xataa kaabada u sameeyey, isagoo jigad ah, laakiin kaabada u sameeyey sidaa dhulka, maadaama dhulka xoogaa jilicsan yahay. Masaajid la mid oo isaga saaska isleeyahay inuu dhisay ilama aha. Xataa waxaa ku daray hab cusub ku daro masaajida iyo haddaa aragtaan iyo guryaha daaqada hoose waa jeexan yihiin, shub kalaa geliyo, intaasoo shub meesha ku jirto. Marka runtii waa masaajid aad iyo aad u adag oo is leeyahay dee boqolaalka sano u gaari doonaa, ilmaheena dhalo ama si dhal ayaa ku tukan doona insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaya in aan arko anigoo bilaa 100 hadda Ilaaha gaari kare da gaaro oo soo gababo imaado oo ilaa masaajidkeena buuxa inaan arkaan rajaynaya Ilaahay idinkiis, waayo wuxuu ku agyaalaa waddadii weyneed ee 200 ee Berbera Corridor oran jiray. Nin walba oo safara waxaan rajaynaya inuu kusoo tukan doono meesha ku iman doono. Waxaa mahad gaara iska leh dadka meeshaa degan oo si wanaagsan igala shaqeeyey oo isoo dhoweeyey, ha ugu horeeyo Suldaan Jimcaale.
Geesta kale, Suldaan Jimcaale oo ka mid ah dadka sida weyn uga qayb qaatay dhismaha masjidka iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa igna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu joognaa beydadka Ilaahay ka mid ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhisay masaajidkan oon leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloon markaa ugu ducaynaynaa waalidiinta ay u niyoodeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahayna dembigooda ku dhaafo, ugana dhigo ajar xasanaad sadaqa jaariya u socota. Waxaa kaloo markaa aan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dadka qiimaha badan leh ee uu Suldaan Jimcaal uga horeeyo iyo dadka xaafaddu inay ilaashadaan masaajidkan oo ay aad iyo aad markaa ugu soo jeedaan, saa iminkaba ugu soo jeedaan si kasii badan awood loo geliyo, waayo masaajidku mar walba wuxuu u baahan yahay daryeel iyo ka warhayn, in markaa ciddii masaajidka mas-uul laga dhiga laga warhayo oo si fiican loola socdo, oo masaajidka cibaadadii loo dhisay lagu camiro oo lagu dadaalo oo duruusta lagu bilaabo oo qur'aanka dadka loogu dhigayo, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cilmiga sharciga ee loo baahan yahay in ummadda loogu dhigo looguna faa'iideeyo. Masaajidkuna uu noqdo masaajid mar walba maftuux khayrka u ah ayaa loo baahan yahay. Kelimaadka iyo muxaadaraadka iyo wax isku sheega iyo wacyigelintana laga markaa hirgeliyo. Dadka xaafaddu waxa weeyaan ee aan markaa markii hore fursad u haysan meel inay masaajidda tagaan waa inay markaa ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la weydiinayaa khayrka iyo masaajidka agtooda ah u soo dhowaaday inay iska ilaaliyaan markaa masaajidkii oo intan u jiray inay guryaha ku tukadaan.
Insha Allahu uu aad buu dadaalo, u dhameeyey, ilaa lacag 100,000 ka gashay. Wax ka badan baan filayay inaan ka geystay, laakiin gogosho qudha igu soo hagaagtay iyo waxyaalo yaroo kale oo muhiim ah. Taana alxamdulilah, waa masaajidkii shanaad aynu ka dhisnay magaalada Jimcaale. Maan jeclayn in la sheego khayrka markaad geysanayso TV-ga lagama sii daayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ummaddeenna oo aad iyo aad xagga uga tabcaana diinta inay ku dhiiradaan wax kasta oo Ilaahay ajar lagaga helayo.
Gabagabadiina Cabdirasaaq Mukhtaar oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday ciidamada booliiska dalka ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Koobaad waa duco, qodobka labaadna waa dardaaran. Qodobka koowaad aan ku horeeya, waxaynu u ducaynaynaa Masaajidka quruxda badan ee aadka u wanaagsan ee inoo soo kordhay waa khayr inoo soo kordhay. Waxaynu u ducaynaynaa walaalihii dhisay iyo kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii kale ee ka qayb qaatay dhismihiisa, intay doonaan baa kaga qayb qaataan. Markii masaajidka la bilaabayna guddidu way noo yimaadeen, warqad baa laga soo siiyey wasaaradda diinta waqaafta. Maanta oo la furayna waxay noogu yimaadeen xafiiska, annagaa kala soo qayb galnay. Waynu u ducaynaynaa socodkii dheeraa iyo wakhtigii dheeraa ay geliyeen masaajidkaas siduu uga hirgalo, maantana uu hirgalay. Waxaanay u niyoodeen sida magaciisaba ka muuqata labadoodii waalid, Ilaahay dambidhaaf ha uga dhigo, Ilaahay naxariis ha uga dhigo, Ilaahay beydkaasay ugu dhiseen maanta adduunyada mid jannada looga dhiso Ilaahay ha uga dhigo. Waxaa kaloo aynu ugu ducaynaynaa leenahay masaajidku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadhaya. Nebigu sal slam wuxuu sheegay dadku markay dhintaan saddex arrimood inay raacaan, laba ay ka soo hadhayaan, midna ku hadhayo. Waxaa baaqi noqonaya camalkiisii uu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka baaqi u noqonaya markuu dhinto sadaqa jaariya. Masaajidku wuxuu ka mid yahay sadaqooyinka jaariga ah ee qofku markuu dhinto muddo usii soconaya. Ilaa hadda waxaa la sheegay Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu ceel uu qoday ilaa hadda in lagu intifaaco, isagoo oo dhintay buu hadda khayrkii u socda. Iyagana waxaynu ugu ducaynaa waalidkood inuu Ilaahay khayrkooda uu gaadhsiiyo, camalka inuu Ilaahay ka aqbalo. Qodobka labaad ee dardaaranka, xaafadda dadka degan waxaynu u dardaarmaynaa khayrkaa u soo kordhay siduu sheekhu sheegay inay ka faa'iidaystaan, culimada loo dhiibay ee mas-uulka ka ahna ay camiraan cilmigii sharciga ahaa, ay ku camiraan xalaqaadkii masaajidka, ay ku camiraan xadiidka nebiga in loogu dhigo, qur-aankii in loogu dhigo iyo culumta faa'iida ule adduunya aakhiraba. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, masjidka maanta la furay waa Masjid Waalideyn. Waxaa loo dhisay Maxamed Cumar Cabdalle iyo Xaawo Xuseen Boore, oo ah waalidiintii loo dhisay masaajidkani, oo ay dhaleen labada nin halkaa ka soo jeedo, Caligeel iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar ay u dhiseen. Marka Allaha gaarsiiyaan leenahay ducaday halkaa ugu talagaleen. Tacab badan baa galay masaajidkan oo arkaynaa, waxaana qayb ka qaatay sida la sheegay, waana goobjoogna u ahaa Suldaan Jimcaale.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirgujo, Sahan TV, Hargeysa.